Caawa waxaan ku suganahay London, UK. Dareenka aan kala kulmaaday waxa weeye waa marka ummad Soomaaliyeed laga hadlayo, waxa weeye waa second home bay u tahay Soomaalida marka la eego majority-ga. Marka waan jeclahay dad badan oo UK ah oo halkan daawada. Especially waxaan had iyo jeer ku farxnaa waa dadka yaryar ayaa had iyo jeer magaranaysaa yimaada, Soomaalinimada muujiya, maxaa la yidhaha, waxa weeye ku farxa. Marka waan dee meel waloo Soomaali joogtoon la daawano, haddii xitaa stageka, haddii tiyaatarka 500 oo qof soo galaan oo hal Soomaaliya uu ku jiro, dadkoo dhamme qiime igu fadhiyaan, laakiin qiimo gaara buu igu fadhiyaa qofkaas Soomaaliga halkaa yimid. Waan ogahay inuu magaranaysaa Somali Week uu ka mid yahay, laakiin sidoo kale filimkuna inuu UK oo dhan yaallo oo magaranaysa waxay dee shilimooyinka UK oo dhan uu yaallo. De waa wax lagu farxo event Soomaali qabaqaabinayso inuu filimkiina ka mid noqdo. Insha Allahu tacaala noqon maayo filimkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey toona. Soomaalidu way yeelan doontaa, way soo socdaan. Filimka haddii uu daawado qofkaasi waa u khibrad, waa u aragti, waxaanu qofku samayn kara ma jirto. Bal anu waxaabaan isleeyahayba, yacni de ma odhanayo dadka ugu level hooseeyaanu hayno, laakiin waxaan aaminsanahay in dad badan oo magaranaysa waxay dhalinyaro ah oo iga vision iyo aragti fiican, ka vision iyo aragti fiican Khadar, ka aniga iga matalid fiican, magaranaysa waxa weeye ayaa jira oo jooga, oon jeclahay in maxaa la yidhahda waxa ay ka qaataan. Qof waliba halkiisa ayuu macallin ku yahay. Marka qof waliba inuu magaranaysa is aamino, intaasaan anuu leeyahay. Soomaaliduna runtii waa dad aad iyo aad u caqli badan, u maskax badan. Ilaahay ha daayo qof waloo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo ilmo yara oo Yurub ku koraya. Challenge badan baa haysta, laakiin waa smart, una ka baxay.
Magacaygu waa Kamaal Balayax. Anigoo maanta xagan ka daawanayna filimka Xaaska Xabaalqodaha. Filimka waxa weeyaan filim dhiirigelin mudan oo bulshada Soomaaliyeed aan ahayn filim keliya tilmaamaya inay dhexdooda is ogaadaan, waayo wuxuu ka turjumayaa naxariista dadka jilicsan inaanu gargaarno, diinteennu ayna farayso. Marka filim baraarujina weeyaan, waa filim dhiirigelina, waa filim aad iyo aad yacnihii caalamkana la dhacay, dhaqankeena ka turjumaya, wax badan oo Soomaalinimadeena tilmaamaya. Waa dhiirigelin. Khadar, Cumar, dhammaan inta kale, Nasrin, dhammaan inta filimka yacni ku shaqo leh, waa mahadsantihiin baan leeyahay.
It was amazing. It was great seeing Somali characters, actors, and also it also gives like the youth like something to look up to as well. Like any youngers that wants to do into acting or entertainment industry. So it was a great representation, and I really enjoyed it. Both speaking the language and English was just great. Everything was great. My favorite part was when he was telling, when he went to the village so he can sell his herd, and he was telling the locals about how he met his wife, and at the same time his wife was telling her young son about how she met her husband. So that was really touching, and I actually loved that. That's my favorite part.
Wuxuu ina xasuusiyey waqtigii oo yaraannimada iyo in weli uu jiro dad aad iyo aad u jecel horumarinayana dhaqanka Soomaalida. Marka waxaan dhihi karaa actorka iyo inta filimka soo agaasinta intaba aaday u qurux badnaayeen. Waa filimkii iigu horreeyon daawado oo Soomaali ah. Marka waa hambalyaan leeyahay actorka iyo dhammaan inta filimka kasoo shaqaysay.
It was really amazing, really good representation for the Somali community. And yeah, we support everything Somali, so we are here and we brought some of our colleagues here as well with us that are non-Somali.
What did you think?
Yeah, what did you think?
Good, yeah, very good. Very well presented, and yeah.
Yeah.
Yeah. So yeah, we can't wait for more movies to come out.
Inshallah.
Yes.